Guddida xabaalaha gobolka Togdheer ayaa kormeeray qaar ka mid a xabaalaha Burco oo lagu wareejinaya xayndaab, waxayna ugu baaqeen dadka reer Togdheeri guda iyo dabadba inay ka soo qayb qaataan dayactirka xabaalahaasi oo muddo dheer dayacnaa, islamarkaana laga duldhistay binooyin. Waxayna ugu baaqeen dadka xabaalahaasi duldegay inay ka guuraan. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaynu maanta halkan u joognaa waxa weeyaan shaqooyinka la qabto, shaqooyinkii ugu wanaagsanaa meelihii ay ku aasneen in la dayactiro. Waa la ogyahay magaaladan Burco xabaalihii ugu horreeyey dee waa la baabi'iyey. Xabaalaha la baabi'iyey ee cagafta la mariyey ee dhulkii ay ahaayeen la degan yahay waa kuwa Oktoobar ku yaala iyo xabaalaha waxa weye dowladda hoose u dhow, labaduba aad bay u dayacan yihiin. Marka waxay odayaashan iyo culimmadu isu xilqaameen iyo guddoomiyaha golaha deegaanku in xabaalaha loo kaco. Markaa walaalayaal, gudo iyo debedba waxa weeyaan maaragtay hawshaas si weyn ha looga qayb qaato. Yacni waxa weeyaan maaragtay qofka maanta xabaal daryeela, insha Allahu tacaala Ilaahay baa berrito xabaashaada daryeelaya.
Xabaalaha iminka ku yaalla London dhexdeeda wuu ixtiraamay ninkii aan diinta haysan, ku ixtiraamay inaan la gelin, xataa dadka homelesska ahi inaanay gelin oo waxba lagu cabin. Innaga lafteennu marka waxa weye halkaynu ka taagannahay haddaynu dadkii islaamka ahaa ee diinta u dhashay aynu nahay, dadkeenna aynu maalin walba u ducaynayno. Maanta way bilaabantay. Dadkaa dhistay ku jiran waxaan jeclaan lahaa inay iskaga guuraan. Waa awoogood, waa aabbahood, waa hooyadood.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cali Warsame, Sheekh Mustafa Aadan iyo duqa degmada Burco, iyagoona dhammaantood ka warbixiyey dulmiga lagu hayo xabaalahaasi.
Degaankeennii asalka ahaa waa kaa weeye. Waa inaynu u hagaajinno wixii dayaca iyo wixii xumaana lagu iyo quruna iyo wixii wasakha iyo wixii baabi'ina, waxa weeye in la ilaaliyo.
Xuquuqda uu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam ee xabaalaha, inuu ina yidhi waxa dhibaya qofka nool ayaa qofka dhintana dhibaya. Marka walaalayaal, maadaama maanta aanay u haysan awood ay wax iskaga dhiciyaan oo iskaga celiyaan, mas-uuliyaddaas cidda ay saarantay waa inageena nool.
Saa ogtihiin, xabaalaha Burco aad iyo aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Marka waxaa la isla qaatay dadka waxgaradka ah reer Burco, culimo iyo caamaba, in la dayac tiro.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.